Gobolka Awdal dad buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, ayaga ayaana soo dirsadeen xildhibaan Maxamed Abiib. Waxaa soo dirsaday shacabkiisa, dadkiisa iyo dadkiisa, wuxuuna meesha ku joogaa matalaad, cid taaban kartana ma laha. Maalintii la taabtana shacabka gobolka Awdal gebi ahaanba waxay ka tashan doonaan siday haddaba qorshaha uu u yahay inay aayahooda ka tashadaan. Qorshaha baryahan maamulka Somaliland ee runtii kibirka ka muuqdo ee muujinayso in xildhibaanadii baarlamaanka ee ka shaqaynayey golahaasayto warqad ay ka soo qoreen dad ashkhaas ah iyo mas-uuliyiin isku sheegaya kana matelaya runtii beelaha meesha wada dega. Waxaan rabaa qodob, saddex qodob inaan halkaa ka dhaho. Gobolka Awdal dad buu leeyahay, mas-uuliyiin buu leeyahay, ayaga ayaana soo dirsadeen xildhibaan Maxamed Abiib. Xildhibaan Maxamed Abiib waxaa soo dirsaday shacabkiisa, dadkiisa iyo dadkiisa, wuxuuna meesha ku joogaa matalaad, cid taaban kartana ma laha. Maalintii la taabtana shacabka gobolka Awdal gebi ahaanba waxay ka tashan doonaan siday haddaba qorshaha uu u yahay inay aayahooda ka tashadaan. Waxaan ku ognahay Muuse Biixi mar walba in uu hagardaaminayo horu socodka doorashooyinka Somaliland. Waxaan ognahay oo kale in uusan u oggolayn shacabka gobolka Awdal wax miisaaniyada 25 milyan oo soo diiday hadda si la ii sheegay oo golihii baarlamaanka uu ku soo celiyey. Qodob labaad haddana sii aadaya inuu xildhibaan matalaya ummaddiisa, dadkiisa haysta inuu dhaho xilka baan ka qaadayaa. War meesha waxaan ku leenahay Muuse Biixiyow, reeraha meesha isla leh ha kala geyn. Gobolka Awdalna ninkaa haddii la taabto gobolkii baa la taabtay. Somaliland uu u dhigmaa Maxamed Abiib. Haddaad u haysato nin keligii socda ma aha, waa nin matalaad ku jooga meesha, waa nin cod shacbiyad ku jooga meesha. Waxaan leenahay ka waantooba, ummaddana meesha wada deganna ha isku dirina. Waxaan leeyahay shacabka ka soo jeeda gobolka Awdal, dadka odayaasha ka hadlay aad baa u soo dhaweynayaa. Gobolka Awdalna waa runtii dad aqoon iyo cilmi iyo xikmad iyo mataqaanaa haysta bad iyo garoon iyo dhul iyo wax walba oo dakhliga ay heli karaan, iskuna filan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego inaad heerida iska qaadaan, ummaddiinana aad difaacdaan. Odayaashii difaac way ku mahadsan yihiin, inta kalena aad dibadda u soo baxdaan, aadna iska wareejisaan maamulkan guraacan ee Muuse Biixi. Qodobka ugu dambeeya, kalaamka uu yidhi guddoomiye ku-xigeenka Cali Xaamud Jibriil ayaa inoo ah kalaan, asaana ku taageersannahay, asaana mataqaanaa garab taagannahay. Somaliland haddii inay sii jirto la rabo, xildhibaan Maxamed Abiib faraha lagala baxo. Waa idin salaamayaa.